Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Waxaan rabaa muuqaalkan warbixin dhammaystiran inaan ku siiyo dadka su-aalaha aadka u faraha badan naga soo weydiiyey New Muqdisho oo ah goobtan hadeertaan ay joogno. Su-aalihiin oo dhan waan ka jawaabi doonaa biidnillahi alkariim. Waana dee wax sax ah qofku markii uu muuqaal arko falcelintiisa inuu wax badan iska hubiyo, waa wax sax ah. Su-aalaha dadka inta badan ayna weydiinayaan muuqaalada ku sharaxnay ma garanayo dadku ma muuqaalkaysan daawanin, ma title-ka markay arkaan caadi taleefonka direct usoo wacaan, waa wax aan fahmi waayey. Dhammaan inta nagu xiran aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Dhulkan horta New Muqdisho markii la cabirayay dhagaxdan yaryaraa lagu cabiray. Hadda ilayaashan yaryar oo aa arkaysaan, dhul oo dhan markuu dhulka goof yahay oo ay noqoto in la sharciyeeyo la cabiro, dhagaxdaana lagu cabiraa. Dhagaxdan way ku jireen, anaga hadda kuwaa gelina ma ahan. Baloogyada madaxyadooda 40-ka way ku jiraan, dhagaxdan yaryaraa ku jiraan. Marka dhulku waa dhul la cabiray, ma ahan dhul sidaan u bannaan oo qofba inta la raba la iska siiyey. Waa la cabiray, baloog baloog, boos boosoo dhulku u cabiran yahay. Su-aashaas waxay ku imaaday dadka qaar inay ku dhahayaan dhulkayga amay wado martaa, wado amay dardartaa, ama ma cabiran yahay mise waa goof. Qofaa wuxuu ku dhahayaa goofaa rabaa, micnaha wuxuu ka wadaa boosaa rabaa. Taasna waxay ka dhalatay faham darada xoogaa dadku aysan dhulka fahansanayn, ma ahane ceeb iyo celad midna ma ahan. Dhulkan waa cabiran yahay, waa la cabiray. Markii la cabirayo qaab waxaa loo cabiray ah, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dhulkan dadki lahaa laga dhacay. Dhulkan lama dhicinin, dadki lahaa waa loo cabiray. Goofaha goofo badan dad badanaa deganaa oo weliba qabaa'ilo kala duwanaa deganaa dhulka, maadaama yahay dhul aada u baaxad weyn, qolo walba inta ay deganeedaa loo cabiray. Markii loo cabiray oo inta boosay yihiin loo hubiyey, dhulkii oo dhan hal naqshadaa loo sameeyey. Halka naqshad marka waxay kaa caawinaya ama dhulka ay ugu fiican tahay in dhul oo basiiba uusan mustaqbalka dhulkan yeelan doonin. Magaalada Muqdisho saa arkaysaan ama maanta wax miidiya ka socdo ee dadku ay wada cabanayaan, sida loo cabiray asalka hore ma saxsanayn. Saxsanaan la-aantaasna waxay ku timid, aniga saa isleeyahay, aqoon daro. Haddii injineere khibrad fiican leh magaalada ay marka hore cabiri lahaayeen, dhibaatada maanta magaalada ka jirto oo iyo wadooyin xumada ka jirta maynan dhici lahayn. Laakiin dadaa iska cabiray, cabirkii la iska cabiray waxaa ka dhashay maantay dad badan in guryo sharciga looga jejebiyo wada xumo daraadeed, dhul sharciga loo burburiyo. Dhulkan marka ayadoo taa laga cararayo waxaa la sameeyey goofaha dhan waa la isku fariisiiyey. Goofleyda marka dhulkooda loo cabiray, goofihii oo dhan la isku fariisiiyey. Then waxaa loo sameeyey hal naqshad. Naqshada ayadoo loo sameeyey dhul, macnaha dhul walba oo meeshaan laga gadanayo tixraaca uu leeyahay asaliyadda koofka meeshuu kasoo jeedo waay. Asaliyadda koofka meeshuu kasoo jeedaa tixraac ahaan ugu qoran, xogtii oo dhammaystiranaa ku qoran. Markaa kadib qolo walba intay xaqa u yeelatay qaadatay. Waxaa hirgasha marka oo suuro gashay dhulkii inuu helo jidad aan tii soo noqonaynin. Dhulkan hadda New Muqdisho aa maqlaysid, haddaa ku dhex socotid 2 kilomitir ma arkaysid meel tii soo noqonayso oo soo xirmayso. Wadooyinkoo dhan way baxayaan, macnaha toosay u baxayaan. Elayaashan waa elayaasha lagu cabiray, taas ila fahmo. Wax anaga hadda aa gelgelina ma aha, anaga guudad waaweynaan ka dhisna. Hadda baloogan aan calaameynina elayaashaanaan ku jiray. Tanna waxay caddeyn ugu tahay warkeena kale waa usoo noqonaynaa. Tan waxay caddeyn u tahay dadka dhahaya dhulka inaa cabiranaa rabnaa ama inaa eleysanaa rabnaa, inuu eleysan yahay dhulka, uusan ela la-aan ahayn. Laakiin qofka raba in calaamada weyn oo asaga qaas waa loo sii sameeyo, waa wax dheeriya, waana diyaar, waa loo sameynaa. Qodobka waa ila fahanteen. Marka wadooyinka New Muqdisho wadooyin soo xirmaayo ama tii soo noqonayo ma ahan sida magaalada gudaheeda. Maadaama New Muqdisho la dhahay, waa inay Muqdishadii hore ka duwanaato. Caalamkoo dhanaana wuxuu leeyahay caasimad Oo qadiimi ah iyo caasimad cusub. In marka maanta magaalada loo sameeyo ama Soomaaliya loo sameeyo caasimad cusub ee tii hore ka duwan, inaan adduunka la jaan qaadnay macnaheedu noqonaysaa. Adduunkaas lala jaan qaadayo ma kula jaan qaadi karno wadanka maanta sida ay magaalada u dhisan tahay. In la yiraahdo 100% dal hormaray oo dhismay oo quruxsan waay, waxaynan ku dhacaynin cabirka wadooyinka wixii oo dhan aan isqabanaynin oo qaabdaro ah. Sidoo kale wadooyinka ma loo sameynin magaalada Muqdisho gudaheeda. Biyomareeno way lahayd, laakiin biyomareenada xilliga Siyaad Barre ee lahayd inta dib loo habeeyey lama sameynin in la isticmaalo, way xirmeen, tubooyinkiyaa lagala baxay. Waxaa moodaa ummad la keenay wadan aysan ayaga lahayn ee la yiri wadankan bililiqeysta, nin walba intuu qaadan kara ha ka qaato, kadibna waa ka tegaynaa. Waa dad dalkoodii bililiqeysanaya. Wixii nacfiga lahaa biyomareenadaas haddii la iska deyn lahaa, maxaa bi'i lahaa? Biyomareeno waxay noo sheegeen waalidiinteen biyomareenada wadanka uu lahaa inay gaarsiisnaayeen heer tubooyinka oo biyaha ay soo marayaan dhalinyaradu ay ku dhex lugeyn jireen oo laba degmo lagu kala gooshi jiray ayadoo tubadaa la dhex marayo. Waxay ku tusinaysaa magaalada inaysan wax biyo fariisi iyo biyo degeen inaysan lahaan jirinin, laakiin hadda magaalada way isbedeshay, wax badana isbedeleen. Dhulkan marka New Muqdisho cabsida ay ka qabteen oo ah goof hal dhulkan oo dhan see hal cid u yeelatay, kow hal cid ma lahan. Dhulkan cid walba wixii ay lahayd waa loo sharciyey. Markii loo sharciyey kadib waa la siiyey dhulkooda. Markay qaateen ayaga ama ha sii iibsadaan ama ha haystaan, ayaga u taalaa dhulka dhan. Laakiin hal naqshadaa loo wada sameeyey si uu uga badbaado inuu tii noqdo wadooyinka inay soo xirmaan ama magaalada waxay magaalada hore kusoo dhacay tan saysan ugu dhicin. Saasaa looga taxadaray. Jidad oo tii noqonayana kuma yaalaan, boos adiga aa leedahay oo waddo ay mari doontana ma jiro. Taa ku bishaaraysta. Annaga waxa gadaal ka dhici doona ma ogin. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxyaabaha qarsan cid aan Ilaahay ahayn ma ogo. Laakiin dadaal walba oo aan ku bixin karno waxa aan bulshada usoo bandhigayno wax xuban inay noqdaan, meesha aan uga wareejinayno meelaan ku kalsoonahay inay noqdaan, waa ku dadaalnay. Horena waan ugu dadaalnay, inta aan nool nahayna waa ku dadaalaynaa. Dadaal yari ama annaga dayac dhankeena ah ma imaan doono, balse wixii Ilaahay qadaro anaga ma ogaan, wixii Ilaahay qadari doono beri ka maalin ma ogaan karno. Aslanne dhul marka la gadanayo ama ganacsi la sameynayo, qofku waa inuu wax walbo asagoo macnaha Ilaahay tala saartay inuu go-aankeeda qaato. Ma ku dhahayo go-aan deg deg isaga qaado, laakiin waxaan ku oranayaa yaan lagaa cabsi gelinin. Haddii lagu cabsi geliyo, dhulna ma maalgasho doontid, lacagta aad la cabsanaysan adigay dib kuugu noqon doontaa. Dan lacagna ma haysid, dhulna ma haysid. Laakiin baqdingelinta lagu baqdin gelinayo ama meeshaan horta meel fog waayo oo Ceelmacaan iyo Warshiiqu dhulkan u dhexeeya. Fogaanshahaas ayadoo wadada ay raf tahay, annaga hal saacaa ku tagnay, hal saacna waan kusoo laabanaa. Haddii laakiin laamiga la saaro oo Kaaraan kasoo baxay ilaa Warshiiq la isku xiro, 30 daqiiqo wax ka yaraa lagu imaana laami haaweye haddii la helo. Ta kale oo dhanka qiimaha ah, qiimaha dhulku aada u kala duwan yahay, wuuna kala sokeeyaa, wuuna kala xakeeyaa. WhatsAppka nagala soo xiriira. WhatsAppka markaa nagala soo xiriireysaan, codaa noo soo reebi kartaan. Haddii la idinka qaban waayo, qoraalaa noo soo qori kartaan. Taleefon shaqo waaye. Intaasna nala fahma, noogu cudur daara. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.